Asalaamu calaykum raxmatullah, kula wacan, soo dhawaada daawadayaal. Maanta waxaan rabnaa bal inaynu si yaro kooban uga hadallo podcastiga oo ah aalad waayadan dambe Soomaalida dhowaan soo gal ku ah oo isticmaalkeedu ku cusub yahay. Waxaan rabnaa inaynu wax ka ogaano bal shaqadeeda iyo Soomaalidu qaabka ay u isticmaalaan. Waxaa halkan nagula sugan Mahad Waasuga oo ah agaasimaha Somali Public Agenda, inta badan aad ku barateen martigelinta podcastiyada ay qabato Somali Public Agenda. Soo dhawow ustaad, oo ku faraxsannahay inaad
Waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay, waan dhawahay, shukran.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano bal podcast iyo shaqadiisa. Ugu horeyn, waa maxay podcast?
Horta waa mahadsan tahay. Podcast hadda malaha qiyaastii 20 sano ayaa adduunka la isticmaalaa. 2004-tii taariikh ahaan waxaan umaleynaya inay ahayd waqtigii ugu horreeyay podcast la initiate gareeyey. In podcast la hindisana baahiya ka imaata. Dabcan innovationada iyo waxyaabaha la hindiso baahi ama qof markaas uu qabo ama bulsho ay qabto ayay ka imaadaan. Marka laba qof oo markaas rabtay inay iPodkooda ka dhageystaan radio programs oo downloadable ah ayay aragtida ka dhalatay. Marka podcastaga caadiyan wuxuu ku soo bilowday kuna xoogeystay maqal. Waxaa maaragtay cod ahaan aa u dhegeysan kartaa programyada aad xiiseynaysid adigoo teleefonkaaga isticmaalayo, download garaysanaysa, adoon internet u baahnayn ayaa waqtigaa u baahan tahay dhegeysanaysaa. Marka baahi oo noocaas oo kale ah ayaa maaragtay markii ugu horreysay ay ka dhalatay.
Anaga Soomaali ahaan waxaa laga yaabaa inaan dhowaan soo gaaray ama ay tahayba podcastiga weliba oo muuqaalka nagu badan. Shaqada ayay dadka ku wareersan yihiin marka lagu qabto ama shaqada loo isticmaalo. Tusaale ahaan podcastiga waxay hadda dad badan laga yaabaa in u fahansan yihiin meel problemka iyo oohinta iyo dhibka lagu soo bandhigo. Bal shaqadiisa iyadana ma shaqo gaara jirto loo asayn gareeyo?
Horta podcast oo nooc gooniya ma jirto. Actually dad waxaa jiro dadka qaar oo iska soo duubo cod 5 daqiiqo camal ah oo maalinba message gooni ah ku bixiyo, 7 daqiiqo, 10 daqiiqo, qaar saacad iyo 2 saac ay socdaan. So lengthiga wax oo hadda laisku waafaqsan yahay ma jiraan. Wuxuu noqon karaa 5 daqiiqo, wuxuu noqon karaa 3 saacadood. Sida mawduucyada looga hadlana aad u kala duwan yihiin, ujeedooyinka loo isticmaalana waa kala duwan yihiin. Tusaale ahaan hadda annaga Somali Public Agenda podcastiyada waxaan u isticmaalnaa laba ujeedo. Mid waxa waaye waxay qayb ka tahay faafinta aqoonta iyo cilmi baarista aan soo saarno. So markii aan daraasad samayno, qofka cilmi baaraha ahaa oo daraasadaas qoray ayaa lagu casumaa si uu dadka u fahamsiiyo, ugu sharaxo natiijadii ugu muhiimsanay ee daraasada ka soo baxday, maaragtay, iyo talooyinka daraasadda ay soo jeedisay. Waxaa sidoo kale ku casunaa marka dad khubaro ah oo issues oo annaga markaas aanu aragna muhiim in bulshada laga wacyigeliyo ama ay macluumaad ka helaan, ama mawduucyo oo aan annagaba daraasado ka wadno, macluumaadka la xiriiran aan rabno inay dadka fahmaan, inaan iyadana aan dad khubaro ku ah aan casunno. Marka annaga ujeedadaasaa u isticmaalnaa maadaama aan xarun cilmi baaris nahay. Laakiin waxaa jiro podcasts ay host gareeyaan dad oo shakhsiyaad ah. Marka waxay ku xiran tahay nooca podcastiga iyo mawduucyada looga hadlo. Arrimo shakhsi ah oo nolosha qofka iyo duruufo nololeed oo la soo noolaaday oo kale qofka haddii la wareysanayo, dee waxaa laga yaabaa inay markaas dareenkiisa ay taabato. Wayna jiraan hadda podcastiyo oo inkastoo aan aad u badnayn oo dadka lagu host gareeya qaarkood ay maaragtay sheekooyinka qaar markay ka sheekeynayaan ay ilimeeyaan ama ay gocasho dareemaan. Waana wax iska caadi actually, waana wax fiican oo yacni de in mar kasta la ooyo ma ahan sax, laakiin in qofkii uu dareenkiisa cabiro oo uu relief ku dareemo wax fiican waaye.
Sidaa ka dhawaajisayba, Soomaalida way hadda isticmaashaa, ama audio ha ahaato ama muuqaal ha ahaato, laakiin waxaa moodaa inay saameyn yeelatay maalmihii ugu dambeeyey podcastyadan muuqaalka ah ee mawduucyada emotionalka la xiriira ee oohinta ay soo bateen ama dadku ay aada u buunbuuninayaan. Sababtaas maxaa is dhihi karaa marka arrintaas way sababta?
Dee dadkii Soomaalida duruufo badan ay la nool yihiin. Marka dee qof horta wax fiican waa runtii in podcast ay Soomaalida ay hadda fahmayaan. Annaga Somali Public Agenda waxaa bilownay 2019-kii dhammaadkeedii, August, September meelahaasaan bilownay diyaarinteeda. Then October aa laga yaabaa inay episodeka ugu horreeya aan publish garay, aan sii daynay. So intaas waxbaan ka baranayna, maalinba waxbaan ka baranayna. Studio maanan lahayn, qalab fiican maanan lahayn, maalinba process maaragtay ayaan ku jirnay. Waqtigaas waxaa u malaynaa Soomaali badan oo podcast sameynaysa ama host garaynaysa inay aada u yarayd. Horta inay Soomaalida podcastiyada ay kusoo bataan wax fiican waaye. Arrinta kale oo Soomaalida u baahan yihiin waxa waaye inay seasons waxa la yidhaahdaa jiro oo podcastiyada ay leeyihiin, in ay nidaamiyaan qaabka ay podcastyada u sameeyaan oo seasonkan mowduuc gaar oo kale in looga hadlo oo mowduucaas dhowr qof oo kala duwan ay ka hadlaan. Kadib markii dhowr episode laga sameeyo, dhowr xalqo marka laga sameeyo, in haddana season kale saasoo kale. Horta in fahamka iyo aqoonta ay u leeyihiin podcastiga inay sare u qaadaan muhiim waaye. Arrinta kaloo muhiimka waxa waaye oo ka mid waxyaabaha ugu waaweyn ee podcast loo sameeyo waa monetization waxa la yidhaahdo, in lacag laga sameeyo. Meelahan aan hadda ku sheegayo, Spotify-ga iyo maaragtay dadka aadka looga dhagaysto oo podcastyadooda la download garaysto, shirkadda Spotify waxay lacag siisaa dadka oo podcastyadaas host gareeyo. Dadka imaanayo dee dareenkooda cabiraayana aniga muu arki inay issue weyn tahay. Waana mararka qaar waa fiican tahay. Annaga problemskan ugu badan dad sheegtana ma nihin runtii wax ay qabaan oo maaragtay in marka platform lagu sheegi karo wixii dadka ka gocanayay ama dareen ay qabeen, ayagana nafsi u tahay. Waxaana laga yaabaa inay sidoo kale ay la dareemaan communityga daawan doono ama dhegeysan doono.
Saameyso isticmaalka Soomaalida iyo maadaama aad si fiican ula socotid sida caalamka looga isticmaalayo, Soomaalida gudaheeda iyo Afrikaba, maxaa is leedahay kala duwanaanshaha jira?
Kala duwanaanshaha ugu weyn waxaa isleeyahay in waxaa laga yaabaa Soomaalida aanay aqoon badan u lahayn podcastiga. Aniga hadda tusaale ahaan waxaan bartay oo na siin karaa dabcan dadka xiiseynaya raba master class oo podcast sida loo sameeyo ah, sida loo duubo, sida loo maaragtay edit gareeyo, sida loo faafiyo, sida seasonska loo sameeyo, yacni dhinacyo kala duwan. Aqoon iyo cilmiya u baahan tahay podcastiga. So anigu waxyaabaha hadda ugu weyn oo ii muuqdo waxa waaye aqoonta iyo fahamka la xiriira podcast in la sameeyo inay Soomaali haddaanahay nagu liidato. Taasoo marka laga yaabo in qof kale wax uu sameeyey inaa aragtid, adigana aad sidoo kale ka daba samaysid. In wax laysku dayo runtii aan markasta waa dhiirigeliyaa in dhalinyarada ay wax isku dayaan. Inta dhalinyaro ee podcast host garaysa ama barnaamijyo leh waxay mudan yihiin bogaadin iyo in la dhiirigeliyo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa ka Public Agenda ahaan waxaad tihiin meelaha ugu badan ee hadda martigeliya podcastiyada, maxaad diiradda ku saartaan oo uga hadashaan inta badan?
Marxalad kala duwan ay Somali Public Agenda podcastiyadeeda soo mareen. Mar Somali Public Agenda podcast magacaas inoo lahayd. Markii dambe 2021 waxaan sameynay Maamul Wanaag Podcast. So Maamul Wanaag magaca aadaan uga fikirnay. Waa magac Soomaali ah dabcan oo dowlad wanaag iyo ka hadlaayo, laakiin muhiimadda waxaan ku saarnaa arrimaha dowlad dhiska iyo Arrimaha governancega la xiriiro. Then 2022dii waxaan sidoo kale bilaabnay Adeeg Wanaag Podcast. Yar colleague, laba podcast program waay ahaa. Midna anaa host gareeya, Maamul Wanaaga la dhahaa, arrimaha dowlad dhiska iyo governancega iyo arrimaha siyaasadda iyo electionska iyo dastuurka iyo arrimo maaragtay siyaasad u badan ayaa xoog ku saarnaa, laakiin haddana dowlad dhiskii iyo arrimaha maaliyadda iyo waxyaabahaasna maaragtay la xiriira. Adeeg Wanaag Podcast marka iyadan waxaa ugu talagalnay inaa arrimaha bulshada.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Ustaad Mahad Waasuge. Waa ku faraxsannahay barnaamijkan yaraan uga hadlaynay podcastiga inaa qayb nagala tahay. Waxaan rajeynayaa daawadayaashana inay wuxuun ka fahmeen oo isweydiinayay maxay tahay shaqadiisa iyo maxaa looga hadlaa. Waa ku faraxsannahay, aad u mahadsan tahay.
Shukran, aada u mahadsantihiin team Asal.
Waa tahay, mar kale kulanti dambe.